Ujeedka maanta halkan aan usoo istaagay markaan usoo noqdo, waxaa sababay, sida horeyba loo sheegay, markii aan ogaaday in Soomaalidu ay qabiilaysan tahay ee aanay Soomaaliyeysnayn inteeda badan, khaasatan siyaasiyiinta maanta jirta ee Soomaalida way qabiilaysan yihiin. Waxay ku qabiilaysan yihiin 4.5 ay ku qabiilaysan yihiin. 4.5-na diiniyan marka la fiiriyo waa dembi, xag Ilaahay dembi weyn. Caalamka meel 194 wadana caalamka ka jirta, hal wadan oo ka mid ah oon annaga aan ahayn oo 4.5 wax la yirahdo kaga nool adduunka ma jiro. Marka diiniyan marka waa dembi, markii insaaniyan loo kaco, xagga bini aadamka laga fiiriyana, xuquuqul insaankana waa dembi. Haddana dhinaca xuquuqul insaanka waa dembi, dhinaca xagga islaamkana waa dembi. Labadaba dembi bay ku tahay. Hadalhaynteeda iyo sheegsheegistiisa, sheegsheegidda nafteeda ayaa dembi ah. Xataa inaan qabatinno oon ku hadaaqnaa dembi ah. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka dagaalamay muddooyinka hadda lasoo dhaafay, for the last 2 years and half, dadkii sida gaarka ugu ololeeyey ayaan ka mid ahaa in dalkan qof ummadda Soomaaliyeed cod yeelato oo qof iyo cod lagu doorto qofka Soomaaliyeed oo qarannimo loo baxo oo qabiilka loo yeelo. Maxaa yeelay qof iyo cod waxay naga gudbinaysaa qabiilkay naga gudbinaysaa, qarannimay noo gudbinaysaa, midnimay noo gudbinaysaa, amni bay noo gudbinaysaa, horumar bay noo gudbinaysaa qof iyo cod sida caalamka u noolyahay. Taasaan muddo dheer ka soo shaqaynay, laakiin way shaqayn weysay. Waxaan nasiib darro noqotay marka in la dhaho ha loo noqdo 4.5 iyo doorasho dadban. Okay, halkaa markay joogto waxaan go'aansaday inaan maanta halkaan iska soo bandhi aan soo bandhigo rabitaankayga, hadafkayga ah inaan ahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya, haddii Ilaahay idmo, oo aan ku guulaysto, oon ka mid noqdo walaalaha imaan doona oo isu soo sharaxi doona aan ka mid noqdo. Waxaan ballan qaadayaa, kolley waxayga khudbooyinkayga waa dheeraan doonaan, waa dambeeyaan, waa muddo waqti kale ay noqon doontaa, maalinkeeda ay noqonaysaa, laakiin maanta waa hordhac. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha ay noqon doonto inay ka mid tahay daryeel shacabka Soomaaliyeed meeluu joogo inuu daryeel heli doono oo daryeel qaran ah inuu heli doono. Waxaa ka mid ah dan guud inaan ka shaqayn doono, dan gaar ah ka shaqayn doonin. Waxaa ka mid ah dowladnimo asal ah oo runtii adag oo aan lahayn laalaab iyo qabiil iyo ma taqaannaa qof jeclaysi aan ku dhisnayn, haddii Ilaahay noo garsoor cadaalad ay ku jirto. Marka waxyaabaha muhiimadda aan siin, thank you, ay cadaaladda ay ku jiri doonto waxaa ka mid ah, mahadsanid, waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay idmo, mahadsanid, thank you. Marka waxaa ka mid noqon doona amniga, maxaa yeelay amni iyo garsoor waa isla socdaan. Meelaanu amni jirin garsoor ma imaan karo, meelaanu garsoor jirinna amni ma imaan karo. Waa laba shay oo related isku ah oo midba midda kale iskaabayso. Labadaasi inaan xoogga saari doono oo ay ahaan doonto targetka koowaad waa ma taqaannaa waxyaabaha aan kusoo aan bandhigaygu ka mid yahay oo ay tahay waxyaabaha aan tartanka ku galaayo waa amni iyo cadaalad, daryeel bulsho, hadaf qaran iyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, arrimaha dhaqaalaha oo runtii horumar weyn in laga sameeyo ay qalab qasab noqonayso. Maxaa yeelay hadda ka hor baa waxaa dhacay, Injineer Saalax waxaan xasuustaa inuu mar uu yidhi, waxaan maraan Ingiriiska joognay, qolo mas'uuliyiin sare oo dalka Ingiriis ka tirsan ayaa annagoo la joognaa wuxuu yidhi, "Waxaan jeclaan lahayn in nagala joojiyo waxa la yidhaahdo taageerada aadna siinaysaan, inaad naga joojisaan oo shacabka Soomaaliya aad siinaysaan oo sida waxyaabahan yararka oo nala siinay in nagala joojiyo." Maxaa dhacay? Waxaan anigu maanta halkaa u taaganahay inaan nahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2021, haddii Ilaahay idmo, ama labaatan labaatan iyo 21, 25, haddii Ilaahay idmo. Waxa aan la soo istaagi doono maalinka iyadoo doorashadana waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah cadaaladda ugu horeyso. Waxaa horta koow ah dagaalkayga koowaad uu ku wajahan yahay waxa la yidhaha 4.5 inaan la dagaalamo meelay joogtaba. Haddaad taa igu gacan siinaysaan, 4.5 baan ka dagaalami doonaa meelaan tagaba, goob aan ka mid noqdaba. Waa hadafkayga. Waxaa kaloo hadafkayga ah oo hadaf qaran ah amni iyo cadaalad. Waxaa hadaf qaran ah daryeel waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarinta arrimaha bulshada. Waxyaabaha aan ku dagaalami doona ka mid tahay. Waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, idinka codsanayaa xildhibaanada imaan doona oo mustaqbalka, waxaan ka codsanayaa oo dhowaan soo bixi doona, siday la sheegay anigu ma qabiilaysnay, waa Soomaaliyeysanahay, si Soomaaliyeysan inay igu doortaan baan ka codsanayaa biidnillaahi alkariim. Taasaan ka codsanayaa. Waxaan nahaysa salaadii baan nahaysa, waktigu waa nagu ciriiri. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo saaxiibkay Ra-iisul wasaaraheenna hore, mudane Maxamed Cabdi Yuusuf, inuu halkan soo istaago inaan ku maamuuso oo kelmadda shirku noo soo xiro. Waxaan ka cudur daaranaynaa cid kasta oo mudnayd oo aan la siinin because waqtiga dartiisa, maxaa yeele dadka qaar baa sooman oo afur u baahan, inay afuraan u baahan. Si gaara waxaan aad iyo aad ugu raaligelinayaa walaalkay xiriiriyaha xisbiyada Soomaaliyeed, walaalkeen Timo Jilac. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Mudan, soo dhawow.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.